Ya waa daasadaasi maxay ahaayeen? Bal waxay wataan hadduu hog yar taayirka kula dhaco hal mar, furfurkiisaa loogu imanaya. Ciidanka qaranku iyagoo lugeynaya kan gebigiisaba soo qabanaya. Qalabkaa Ilaahay bay idigu dhaarsha haystaan. Bal hadda fiiriya ee gawaadhida halkaa maraya ee shaaximan. Bal hadda hubkaa eega.
So that I got information about what's going on in Las Anod.
Waxa aan sidoo kale doonayaa in aan kelmad ka idhaahdo arrinta Laascaanood oo aan xog ka helay. Waxaa jira caddaymo ku filan oo sheegaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabna keliya khatar kuma aha Somaliland ee waxa ay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan.
Hadduu kaa damay, dee annaga xaabadii aad ku shidan lahayd noqon kari mayno. Annaga dhuxulaysatama nihin, kuwiina ku shida walaal, annagaa nagu soo degdeg.
Hub gurasho, ciidan gurasho, nooc walba leh. War Muusow, waa u jeedaa. War intaa dhalinyarada ku hartay war la baxso. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed weeye, dhaawacooda iyo dhimashadooduba waana damqaysaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantii baa khiyaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, sina share garee, ula wadaag asxaabtaada kale dhammaantoodba. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad wax kalaha qabanana muuqaalkan isweydaariya oo share-ta ku qabta, like-tana ku yaaca, commentigu idigu idu furaya, ku raaxaysta, inaga fogeeya oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya maanta iyagaan idiga wadaa wax badane. Waa tahay, sidoo kale page-keena inoo booqda min fadlikum, oo dee follow-da iyo like-ta inaga soo saara. Idinku idin sugayaay, reer Somaliland waa idin sidee hayda dayicina, waxa igu daawanina, waxa igu fiirsana farkaleed fool ma dhaqdee ku yaaca. Waxa haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, aniga tolo waxaan idiin hayo miyaan sii daaya? May idigu markaba may arkada waxaan indhaha wanaagsanayn markaba laguma bilaabay, dadku yana kaa boodinayna kaa ordinay. Hore intaan wax kale aan samayn idigu bilaabi maaye. Horta waxa weeyaan in yar waan u yarkaadin ila haddaan marka waxaan indhaha u roonayn qaca idigu siiyo, dee markuu dhaataynu kala ordaya. Arigu maanu saa ahayn. Hadda hadduu saa yahay, bal waa yeelkadeedi inaad waxba hayaa ina jooga aan idiin bilaabay. Waxaan idiin hayo ayaan sheegay saarayahay, aan huwanti idiiga wado muuqaalkan, bal la yar daawada. Aye, yaa waa daasadaasi maxay ahaayeen? Haraha dabaabadaha xumaaday ee ku daayay. Yaa ob waaba halkaa igu joojiya, halkaa igu casee. Waxaan waxa idiga wadaa waa arrintaad arkayseen dhammaantiiba, waa nimankii huwanta ahaa oo dee waxba ilaan muu harsanayne. Markii ugu dambeysay waxay ku maqlaayeen ay beryahanba la fogaadeen intanay ahayd inay dabaabadahan iyo daasadahan fadhiista ee meelaha ku xumaaday ee aan meel gaadhayn ay soo ururiyaan oo idhaahdaan ciidankii qarankan kaga hortegayna.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Harkuwii kuwaan ka fudfududaaye ka wanaagsanaa waxba ku qaban weydeen, ciidanka qaranka kaga hor iman kari weydeen, ma noocadan idinla timaadeen? Ilmaha deerayaala waxba kama iman, daasadihii kama iman, oo kama iman tashtayaashii xumaada hoosta ka dalooshamay, oo kama iman jabcadihii, oo wax allaaliyo waxay ka iman wixii oo dhanba isku soo dhoodhoobeen, isku soo dhedhijiyeen, mise ciidanka qaranka kaga hortegina. Arbaafin iyo in yaroo ogeysiisa waxaan idin leeyahay, waan baafinaya reerkii waxoogaa daasada yararoo meel ay ku ururiyeen oo naceen haya kuwii hayaa een tashtiyaal ka daldalooshamo ka xumaaday, jabcada carruurta ku ciyaartay oo diisdiismay, mar hore daldalooshamay, sufuraan diicdiicsamay, isku soo daray ilmaadiray, isku soo daro oo bal iyaga aynu siinay waxay u taraan ya. Bal waxay wataan hadduu hog yar taayirka kula dhaco hal mar, furfurkiisaa loogu imanaya. Ciidanka qaranku iyagoo lugeynaya kan gebigiisaba soo qabanaya. Maxaan daabadee la jiidayo xadhig baa ku xidhnaa, imka waa la yarkiciyey, dirqi baa lagu yarkiciyey. Intaa yara muuqaalka laga duubin baa loogu golleeyay, moogtahay. Marka muuqaalka intaa yar ay dhammaato waa la jiidaya.
Bohol baa ku dhacday.
Markaasaa halkii la geenaya, ma garateen? Hadhow tola marka ka yaacaan ama ciidanka qaranku isagoo iska taagan dee ilaa waxa xumaaday bay u tegayaan, ama hadday siraadaan kaxeeyo la baxsadana, taayarka markuu hal hog kula dhaco ram isagoo furfurmoo kala qubtay ayay ciidanka qaranka goobta ugu tegayaan ugu imanayaan. Raggii tabaawashihii laynoo sheegayey waxaynu maqlaynay waa lasoo hubkii adduunka imid, midbaa Yeman ka imid, midbaa ka imid Eritrea, midbaa xaggan ka imid, baabuurta gaashaaman noocan wixii waa waxaa.
Waa lasoo xaalufiyey reeri yaraa reer miyiga ahaa aagaa wixii meelaha laga soo helay waa lasoo xaalufiyey, noocana laga soo sameeyey, lasoo diyaariyo, la keenay. Arrin halkaasuu maraya. Bal hadda waxaa yar idila wadaagaya ragga la leeyahay waxaa caynkaasaa lagaga hortegaya, wax lagaga qabanaya, laiskaga celinaya. Waa raggan eeg qalabkaa Ilaahay bay idigu dhaasha haystaan. Bal hadda fiiriya ee gawaadhida halkaa maraya ee shaaximan. Hadda hubkaa eega, ishiina macalin leh, ma aragtaan? Yaa raggaasaa lagu leeyahay waxaasaanu kala hortegaynaa oo aanu doonaynaa inaanu kula dagaal galno, oonu iskaga dhicino, oonu wax iskaga nidhaahno, oonu isku barno inaan niman ragaan nahay. Arhuwane jawaanay huwanaayeen, jawaano kalena way soo jiiteen, arligiiba wada jawaan. Waxay jawaanaad xafta ku ogtihiin aan rarnay halkaa maad garanaysaan idaacadda iskugu keena iyo wixii aad jabcada haysaan iyo ma garanaysaa tashtiyaal iyo alaaba waxaa daalay oo dhan bartaa iigu keena walaalayaal. Aniga arrintaa qaabilsan, may fahanteen? Waa aad baan ugu caawinaya. Waxaanoo kale ha kasoo samaystaan, hala shir yimaadaan, sababtoo ah waa taatig. Waxaan doonaynaa waxaan daalaynta la yimaadaan inaynu intaana gacanta haddana ku qabano. Ila innaga waxaan daalay dan kama nihin, iyaga dan ka leyno xaggii iskuulkaynu u diraynaaye. Marka waa taatiko, hamoodina wax kale la kaalaya. Aad aad inuu halkaas kugu nimaadno hal halkaasuu maraya. Raggii waa caynkaa. Fashilka haystaa waa fashil harbeelay. Ilaan mar haddaad fashilantid, mar labaad inaad fashilmin baad ku talagelaysa, ama halkaad ku fashilantid dib aan lagugu arag. Maskax baad ciyaaraysaa, moogta ee maskaxda ma jirto. Markaa jawaan iska qoyan oo raday oo gebigiisu wax alaali wax macnaan lahayn aad tahay, waad soo socon. Fashilkaagaas wuxuu noqonayaa mid aad caadaysato. Markaa fashilkaasay caadaysteen. Intaa haddaan halkaa kaga soo gudbo, halkaa dhigto beeshii caalamkaan haddabana akhbaar weyn idiga haya. Raggii beesha caalamka waan wada xiriirnay.
Ka daaya arrinka.
Hadda igu qaata oo waxba ma lahayn. Xidhi waqti dheer baan wada hadlaynay. Wada hadalkaygii wuxuu qaatay saacado. Arrimo badan baan isla korfeynay, dhinacyaal badan baan isla eegnay, waxyaalo badan baan isla meel dhignay. Arrimo badan oo xasaasiyo jira ayaan ka wada hadalnay oo aad iyo aad muhiim u ahaa in laga wada hadlo, aad iyo aad ay muhiim u ahayd. Haddaad maqlayseen beesha caalamka iyo wadamada horumar Muuse kusoo diray waa inaad Gooja Cadde kasoo baxdaa, huhaa bay ahayd, taatikay ahayd. Waxaasi taatikadii laga dan lahaana hadda ayaan caddaynteeda idiin hayaa. Taatika ahayd waxaa la doonayay in ay si wanaagsan u ogaadaan xaqiiqada Laascaanood ka jirta, cidda joogta, cidda ka dagaalamaysa, cidda kusoo duushay dhulka ay Somaliland leedahay inay ogaadaan bay taatikadu ahayd, oo wax walba bur iyo biyo u kala saaraan oo caddaynta helaan. Saasaa markaa loo mijara habaabinayay huwantii iyo argagixisadii wixii isa soo urursatayoo laskooga dhigay qaar Muuse Biixi kasoo horjeeda. Kadib beesha caalamka xaqiiqadii ba heshay. Xaqiiqada haddaba meeday? Waa tanay, la daawada.
Ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu yidhi:
I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod.
Waxaan sidoo kale doonayaa in aan kelmad ka idhaahdo arrinta Laascaanood oo aan xog ka helay. Waxaa jira caddaymo ku filan oo sheegaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabna keliya khatar kuma aha Somaliland ee waxa ay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan.
Ob halkaa haddabana igu qabo caddayntaa waad iga haysaa arrinta. Eeg, qofku markuu maskax leeyahay, uu aqoon-yahan yahay, halaga raali, uu yahay nin, ma garanaysaa, tallaabsadoo tegay, wax walba wuxuu u baaraa si maskaxaysan, cilmiyeysan ayuu u baaraa. Halka way ujeedkiisu tahay, targetkiisu tahayna, uu iska mashquulaya, uu iska jeediya si aan loo fahmin. Ma fahanteen haddaa si wanaagsan? Adagaasi idigu dhaadhaca reer Somaliland oo dhegeysta. Waatan Muuse Biixi ayay kaga bilaabeen iyo dowladda Somaliland. Muuse Biixi ciidanka halkaa ka jooga waanu sida ugu dhaqsiyaha badan 7 cishaa loo qabanay uu kala soo baxaa. 7 cishay ku jeedsadeen Muuse Biixi balle ciidankii la baxdo. Iyagaa laga dhex adeegtay deetana, iyagaa laga dhex adeegtay. Inta la dhex imid oo sidaa loo eegay oo dhinaca loo fiirshay oo dhinaca oo meel walba oo sirtoodii oo wax walba oo baa dib laskugu noqday. Saa la waa soo dhamaynay 7da cishaa hawsheedii ahayd. Haye, maxaa natiijo wadaa? Natiijadii meelay? Natiijadii waa tanaa leegay waxaan meesha ka wadnay.
Meesha argagixisaa ku jirta. Waxaan isa soo urursaday halkan yimid waa argagixisa. Somaliland oo quraatana dhibaato kuma ahay, beesha caalamka o dhan ba dhibaato ku tahay. Xaqiiqdu waa taa, waad iga haysantaana ka dheragsantihiin in hawsha loo socdayba ay ka weyneyd. Waa soo baxayo, sii socoyo, soo socoyo. Muse maalintii arrinkaa beesha caalamku yidhahdeen, misle maalintii ku xigtay ciidankalaagu sii daabulay. Ha wadahadal iyo howlaha furmi lahaa. War kuwii horaanu leenahay oo hawl baan wadnaayo aanu ku jirnaa, mudane madaxweyne, maqaar kalaad rartay iyo hadallo kala iman lahaa. Juuqi joogtona maad maqasheen? De maya, maydaan maqal. Waxaan waxaa jira habaabin, yool habaabin bay ahayd. Iska jeediya oo indhahooga meel kale ku jeediyana, idinka idin qabanina si aad sirtooda u ogaataan, aad u dhex gashaan. Iyaguna waa dhegweyn, waa ilweyn ku garaadle, xaggan ma jirto. Xaggii saas waa Muuse Bixiyo Somaliland halkii wada fiiriy kaala bax baa la yidhi. Waa bal maxaa dhici doona? Yaa inta kursiga saa lagu soo min koob shaaha lasoo qaatay, saa loo soo faray sidii odayaal da sugaya. War waa laga dhex qalaabsaday. Deetana hata xogtoodii oo rasmiga lasoo bandhigay, tii beesha caalamkana waad iga haysaan. Ragga hadda warar loo soo socdo ee la leeyahay waxaa taadsadaha laisku soo ururiyey baanu kaga hortegaynaa waa kuwan. Waa ragga halkan iska ciyaaraya, intay kubad soo qaateen garoonka arligaa dee bannaan garoonka dhigtay ee marna ilaa xaggaa magaaladii Laascaanood dhexdeeda ahayd kubadda saa Ronaldo mid saa uga xariiftamayo la dhex hortay, midna kala soo baxayo. Waa ragga eega, waa kuwan. Hawuftiisaa badana waxa laguga gol leeyo inay tuso ciidanka qaranka ee hawsha.
Ku dhistaa Gooja Cadde waa god oo taad arkaysaa, waa bankaa cidlada ciidanka.
Waxaan uga gol lahaa uun yani waxaa badan meesha ku ciyaaranta waa meel dabayli ka jirta, waa meesha bannaan aad arkaysaan, waa Gooja Cadde, inay tuso ciidanka qaranku raaxada iyo baraaraha iskaga jiraan. Rag dagaal ku jira uma moodid, waa ragga halkaa kubadda iskaga ciyaaraya ee jimicsi u soo baxayo. Eeg hadda ya ragga halkaa ku ciyaaraya ee jimicsiga usoo baxay way ciidanka qaranka. Wixii aad arkayseen ee foolxumada badnaa ee daalanaa ee daasadaa laisku soo ururiyey, laisku soo dhadhajiyey, laleeyahay waanu kala hor imanaa. Afarta halkaa kubadda ku ciyaarun baa dhaqaaqaya uno waxaa idinkoo arkaya gacanta kusoo dhigi doonaa iyo inta saarnayd haddii aan la awoodda lanin. Waa tahay. Qodobka kale aan idin hayaa waa qodob aad iyo aad u xasaasiya. Shiina Baahne, Shiina Baahanow, the fuskii maalimahan xaggan uu kaa soo galay Somaliland aad iyo aad baa kuu ogahay, baa kaa warhayaa. Ilaahay fuse dhaamaha ku siiyo. Haddaad soo hadashid ood wax kasta Somaliland kasoo sheegtid, horta cidna kaa dhegeysan mayso. Kuwa is leedahay u hadalla waa kuwa ifka kuugu nacab oo social media, waa kuwa kuugu cayda badan leh, kuugu aflagaadada badan leh, mar walba idhaahda kaasi mid maaha, waa baahane. Xaqiiqda haddaad doonaysa, waxba annaga hanagu soo kala qaban, ma garatay? Nagadaa baasha dhuxushiina geyn maysaano dee hadday soo go'do waan ogahaye, xaggii geyn maysaano, hanoo keenina bay yidhahda. Baashi ishaar bay noqotay in laysku soo ishaarto ile raggii dhuxulaa dama shidan karaan, hogyaal bay ku jiraan. Ciidanka qaranku iyagii buu raadinayaa. Marka hadday bulka yarsina iftiin yar baxo, gacanta lagu soo dhigaya. Marka baashi ishaar bay noqotay, faa'iidana kumaydaan qabin awal inay iska suuqaysataan mooyaane. Maalmahan hadduu kaa damay dee annaga xaabadii aad ku shidan lahayd noqon kari mayno, annaga dhuxulaysatama nihin, kuwiina ku shido walaal, annagaa nagu soo degdegin.
Gooja Cadde waxaa la filayaa inuu ka qarxo dagaal aad u weyn oo maxaan ku idhahday runtii labada dhinacba aad bay maxaan ku idhahday isu soo tabaabushaysteen, hub gurasho, ciidan gurasho, nooc walba leh. War Muusow, waa ujeedaa. War intaa dhalinyarada ku hartay war la baxso, waa dhalinyarada Soomaaliyeed weeye, dhaawacooda iyo dhimashadooduba waana damqaysaa. War dadka Allaha kala badbaadiyo.
Haye, halkaa igu qabo Shiinow, dhuxul annaga noqon mayno oo kuu sheegay. Xaggana xaabadu ka buuxdaa, iyaga ku shido. Somaliland waxba kaga faa'iidi maysid. Doqonnimadaadana inaad marba nagu soo kala qabatid wax faa'iido kugu jirta ma jirto. Kole iyagu soo dhaweysan maayaan oo ku odhan maayaan marleyba nin wanaagsan baa tahay. Waa kuwii un hadduun bay kusoo caayi doonaan. Shiina baahanana kuwa kuu bixiya waa iyaga, annaga kumaanaan bixin. Baahiduna way kaa muuqataa inaad halkan aad views ka raadisid. Wata maantaba kugu kaliftay Somaliland istiraad duca ducee adigoo iska dhigaya dhexdhexaada labadii dhinacba ciidan bay isku soo hub urursaday. Haddana maxaad raacisay? War dad waaweyn baan annagu maskaxda sida iyagoo kale dheg weyn ma lihin. Hadalka intiisa urun ma qaadinin, nuxurkaanu kala baxnaa idilahaantii baytaan si wanaagsan wada dhegaysano, ma garatay? Marka waxa kule halka waxba kaama soo xigaanay.
Inaad ku biyo cab, taa ku biyo cabo, meelaha dhuxusha ka raadsan, waxaad ku shidatid xaabaha qol ku shidatid ka raadsan. Waa tahay. Waxaa kaloo doonaya inaan dul istaago raggii halkan TikTok joogay ilma baahane ee kan la midka ahaa ee Somaliland dariinta sheeganayay ee kusoo kala qabanayay qarankooga iyo dalkooga iyo dadkooga oo kasii badbadiyey intii. Waa mid halkanoo Egas Elias Burco la baxo, anu soo biyoolaaban Burco ku aqaanay qofkaasi oo kaariyoon riixdo biyaha ku gura ayaan ku aqaanay. Goor uu Yurub tan iyo halkan uu tego noocan noqdo isira aftahan baa tan waad hadli kartaa. Dee anu garan maayo goortaas goortahayd iyo goorta timid iyo waqtiga siiyey fursaddaas. Biyoola awalba iska ahaan jiray. Bal muxuu yidhi haddabana?
Insha Allah, jabhaddii dib u xoreynta Somaliland oo maanta u runqaasatay fadhiisimooyinkooda cusub ay ka samaysan doonaan gobolka Togdheer. Waxaa lagu bushaareynaynaa qof kasta oo reer wadaniya inuu qorigiisa soo dhaweysto, qorigiisa da soo qaato. Dalkana wuxuu galay xaalad dagaal. Ninkii maanta xaaladdaa dagaal ee dalka ku jiro wadaniga aan ku taageeraynow sidhi waxba tari maayo, qorigaaga soo qaado. Allahu akbar.
Halkaa igu qabo qofkan aad arkaysaan waa horta nacasiyaasha ugu waaweyn halkan TikTok ka qeeliya. Nooca sheegaan ninkii qarankayga wax ka sheega waxba iskuma nihin. Ninkii qarankayga aflagaadee fuqa dheer lasoo galo isma naqaana anagu adeer, anu ma aqaano waxaa qaran baan aqaana, nin qaran baan ahay. Adigoo kalena anigu ma soo dhaweysto, waxna iskuma nihin. Xaqiiqda marka kaagala hadlo, war waxaa tahay nacas intaad ku raadinaysid kowlsiya qarankaaga, sharaftaadu halkay aaday? God bay ku dhacday. Kaama liito gaal lahda, kaama liito doqmaha kale halkaa wada joogee tooda difaacanaya. Mid allaaliyo mid qarankooga yani caayaya, deegaanku kasoo jeediyay dadkiisa ma jiro, midna ma yeelayo. Adna doqonnimada heer waxay ku wadani meeye? Wadani maxaad mooday? War wadani waa xisbi qaran, waa xisbi mucaarida oo Somaliland ka tirsan. Ciro anigii shalay tole ciidanka qaranka bogaadinaya hawshay ku jiraan iyo waxay qabanayaan, ilaa ay haddana garab taagan. Maalinana lagama hayo way qaldan yihiin, amba waa cayka amba waa nooca, lagama hayo. Hay Ciro hadduu siri qaatay, uu mudaharaaday, waa dastuurka siiyey, wuu mudaharaadi karaa. Wixii uu diido ee uu u cuntami waaya wuu ka hadli karaa, sababtoo ah berito hole Ilaahay baa og inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqonayo. Sababtoo waa nin u taagan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo haddii Ilaahay uu idmo, uu qaranka iyo dadkan hogaamiye u noqdo, uu meel sare gaadhsiiyo. Fikirkiisu waa ta fikirkiisu baaha qori qaado oo dadkaaga iyo dalkaaga xaalad dagaalgeli oo burburi ma aha doqonow. Marka waxaa ku leeyahay halkaa waad ku lugo'day, dib iskugu noqo, sharafta Alla kaa qaadiye, xayawaan xayawaanka loo waayay. War waa ta haddaan noocaas oo kale in laga saadlamo qurux badnaan intaa kaga soo gudbo. Waxaan idin leeyahay share gareeya, dhammaantoodba gaadhsiiya. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba ii garab taagantay aad dadkayga reer Somaliland gobsana gobgoba dhashabeed wallaahi tihiin. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda laydmo, waxaan idiga tegaya sidaas iyo nabaadino. Waxaan idiga iloobay inaan idiraahdo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkeena daawateen iyo intii ka horreysay waa abaal idiga hayo 100% aan idin mahad celinayaa inta Ilaahay ka sokaysa. Waa tahay, guur Somaliland, hawaarto Somaliland. Ereyganaasi mid hirgala oo fogaada oo cadowga ka naxiya ha noqdo. Igu soo wada qori commentiga haddii Allah wadalano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.